Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaad naga daawanaysaan waa YouTube-kii Suleymaan Daa'uud Channel. Waxaanu joognaa subax khamiisaad oo aad u qabow badan. Waxaanu da'ayo qaboob dabiici ah, sidaad umalaynayso Yuruba umalaynayso qorobkanu da'ayo. Waan raaxaysanaynaa, maasha Allah. Maanta waxaanu wadnaa video reaction aynu wadnaa. Waxaana reactionka bixinaynaa Sharma Boy si uu kusoo turjumay oo kusoo qaaday oo macawiista iga dhacday, ma fahmin, saanan sameeyey, ma fahmin. Haddaba dhegeyso gabadhan waxay samaynaysa, dhegeyso. War Sharma Boyo, gabadhan ama dadkan maaragta laga la'yahay inay is asturaan, laga la'yahay inay jirkooda cawradooda ay ka asturaan, laga la'yahay. Iminka waxaad ku leedahay macawiista iga dhacday, Xasan Sheikh le waa ma fahmin, saan aad dhehaysaa. Dhegeyso, aan dhegeysa gabadhan fiidigoon dhegeyso.
Haddaan marabo nalka gaduud ka dhiga jabara macawiista iga dhacday, wax weyn maya arkeen? Waa maqle murankooda. Dadkan Turki miya? Jawiga Jabuuti macaan, jeebkiya kista miya? Kaas wejigiisa ila arag, cabsi cabsi waayo walaahi. Qoftaan qofti miya? Mise make up le waaye? Matanaha mucjiso miya? Mise amar alla le waaye? Madaxweyne Xasan Sheekh miya? Mise indhahena le waaye? Farmajo filada ma ka baxay? Mise bareenki le waaye? Heestaan qalad miya? Mise kaftan le waaye?
Okay, waan la yaabay waxay soo duubayaan, waxay samaynayaan dadkaanoo maaragta Sharma Boyo laga la'yahay inay is asturaan ayaad adina horta hees soo turjumaysaa. Waxaad maqli jiray adigoo dhehaysid shantan kun waa shiishiid miya, labadan kun waa waxa kii caleen maxsas soo gada oo dhehaysid, guri waa tirtira, alaabtanka dhaqaadoo dhehaysa maqli jiray. Iminka haddana waxaad maqlayaa macwiista iga dhacday. Wiilka Hanad laa wuxuu ka leeyahay, dhegeysadan Hanad.
Sharma Boy, waa nawaaleysaa balinga, waa nawaaleysaa, maqal ma jiraa Sharma Boy?
Waa video reaction.
Waxaana kaa qaadanay dukaankaasay gashaa, caleenta shaahay soo gadaa, qofta beela waaye, dharka anaa kaa dhaqaa baan kaa qaadan, caawa jawiga jag waaye baan kaa qaadan. Balinga eegana waxaa maraysana macluusaa naga ridid, waxaa faara u socotaa balinga mog. Sharma Boy, waa nawaaleysaa, ma fahmin maxaa ku xigi doona dee, bal soo qara, ma fahmin kijadaan galay, ma fahmin. Sharma Boy, waa nawaaleysaa balinga, waxaa soo socda ma fahmin, waxaad adiga laftarkaaga soo wadid ma fahmin.
Okay, video kale aan fiirso wuxuu sameyn doono Sharma Boy hees uu soo qaaday. Gabdhaha waxay ka sameynayaan iyo dhalinyarta waxay ka sameynayaan dayda si fiican u fiirso.
Macawiista iga dhacday, wax weyn maya arkeen? Waa maqle murankooda. Dadkan Turki miya? Jawiga Jabuuti macaan.
Intaas waa video reaction oo TikTok aan kasoo qaadnay, TikTok aan ka sameynayno video reaction. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suleiman Dog Channel. Subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Suleymaan Daa'ud Channel. Maanta YouTube-ka waxaa ku casuumay Ustaad Soolaay, macalin Ustaad Soolaay ku casuumay. Marka iminkan macalinka waa macalin laga yaqaano magaaladan oo dhan laga yaqaano, sidoo kalena macalin aad u weyn, waxuu agtay ixtiraam weyn iyo wax ku leh. Sidoo kalena agtay wuxuu ku leeyahay maamuus aad u balaaran. Dad badan aniga ila mid ahan agtooda wuxuu ku leeyahay sharaf ayuu ku leeyahay iyo maamuus oo balaaran. Marka macalin Shoolaa waa macalin talent leh oo macalin maaragta khibrad dheeri oo leh. Maanta macalin, maxaa nuu soo jeedi lahayd dadka, maxaa usoo jeedi lahayd oo aad jeceshahay?
Alxamdulilah, aad mahadsan Daawud. Soo dhaweynta asalan aad igu soo dhaweysay channelkaada, waan ku faraxsanahay insha Allah tacaala. Asalan وقبل كل شيء يعني taqwada Ilaahay waxa ugu weyn.
Maasha
Taqwadiisa, taqwada Ilaahay. Dadka waxaan faraa marka sheega naftii aan ku bilaabay Ilaahay أوصيكم بتقوى الله عز وجل, Ilaahay taqwadiisa. Maanta insha Allah tacaala xadiis aan rabaa inaan soo jeediyo. Nabi Maxamed wuxuu alayhi salaatu wasalaam: Ummadayda oo dhan jannay gelaysaa, كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى.
Sala Allahu calayhi wasallam.
Qofkii asaga iska diida jannada ma yani ummadayda oo dhan jannaday gelaysaa ilaa ciddii iyada janna iska diida. Saxaabadu waxay dhaheen: قيل ومن يأبى يا رسول الله? Yaa diida rasuul Ilaahiyo? قال wuxuu: من أطاعني دخل الجنة. Ninkii aniga adeeca buu yidhi jannadoo gale. ومن عصاني فقد أبى. Ruux aniga iyo casiina kaasi janna wuu iska diiday oo كما قال hada waa macsantahay. Qofkii marka rasuulka adeeco janno gala, qofkii adeeci weyna jannada wuu iska diiday. Khalaas, insha Allah taala maanta channelkaada halkaas xadiis insha Allah tacaala ayaan ugu talagalay oo ah
Dadka dhan jannada galayaan ilaa qofkii diida baa. Markay saxaabada ay dhaheen: "Rasuulka Allow, yaa janna yaa diiday? Dadka dhan way jecel yihiin."
Oo rasuulku muxuu yidhi?
Yani ninkii yani ani adeeco, warkayga maqlo, yani sunnadii qaato, yani ani warka aan sheegay ninkii qaato weli ee jannadoo kale. Ninkii yani iska diidana, yani amarkii aan siiyey, macnaa Ilaahay igu soo dejiyey, qofkaas uu iska diiday. Ilaah wuxuu leeyahay: "Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Yani rasuulku wuxuu idin yimid qaata, wuxuu idin ka hara macnaa oo risaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Barnaamijkeeda intaas ugu koobnaa. Sidoo kale kheyrka sii faafi ee sii wanaaji. Maaragta xadiis kalena rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man axyaa sunnatii faqad axabanii." Qofkii sunnadii nooleeyo anigu jeclaaday. Qofkii aniga jeclaadan kaana macii fi ljanna, jannado uu macii la noqonaya oo ila galaya. Sidoo kale rasuulka jecelkiisana iyo sunnadiisa oo aad adkayso, sidaasay laazimaysaa ama sidaas ay sheegaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad idinka barateen mar walba inaan idiin soo gudbino kheyrka iyo wanaagga, sida maaragta aad igu barateen oo kale, mar walba inaan idiin soo gudbino khamiis iyo jimcadii ama maalmaha kale, insha Allah. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Laa axada akhir min Allah." Qof Ilaahay ka masiir badan ma jiro. Walidaalika xarama alfaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Sidaa daraaddeedna Ilaahay wuu xaaraantimeeyey faaxishada mideeda qarsoon iyo mideeda muuqato. Ilaahay wuu xaaraantimeeyey. Waa xadiis cadiim ah. Walaa shay axabu ilayhi almadx, walaa shay axabu ilayhi, Ilaahay shay agtiisa loogu jecel yahay ma jiro, almadxu min Allah, Ilaahay la amaano, Ilaahay maaragta la darajeeyo oo Ilaahay la amaanana shay agtiisa loogu jecel yahay uusan jiro. Walaa dalika madaxa nafsahu, laakiin Ilaahay nafsadiisa asagaa amaano. Waa xadiis cadiim ah. Haddaba sii gudbi oo sheekeey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
نجيء وفي راحتينا ضياء، نقاء وحبا لكل البشر. نسابق نرقى وللغير نسعى ونرسوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa Suleymaan Daa'uud Channel. Haddii aad nagu cusubtaa walaal, subscribe noo saar, like noo saar oo nagu soo biir. Haddii nala joogtina waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa mar walbo. Oo maxaa yeele haddii aad subscribe saarato, aad like saarato, gambaleelka aad furato, waxay kaa caawinaysaa inaad mar walba ila socoto. Waxa aan soo gelinaya inaad ila socoto ayay kaa caawinaysaa. Subscribe mar walba aniga iloobina, maxaa yeelay subscribe waa muhiimadayda, waa muhiimadiina, waa muhiimadda YouTube-ka dadka iskale, xitaa shirkadda waa muhiimadooda. Marka insha Allah waxaanu gali doonaa, waxaana ugu soo talagalnay barnaamijkan ugu soo talagalnay. Waxaan rajaynayaa anaan ogahay fiidiyooyinka ugu dambeeyay inaan ugu soo hadalnay todobada wax halaagto. Haddana waxaynu ka hadlaynaa todoba oo wax la siin doono, abaalmarin la siin doono. Ma hal qofaa todobada? Ma hal qofaa? Maya, waa koox koox. Kooxdii kusoo baxday intaasi oo la sheegi doono, todobadaas kooxdii kusoo baxda ka mid ah, Ilaahay waxaa abaalmarin caadi in ay sii doonaan. Oo maxaa yeelay Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: huwa alladii khalaqa asamaawaati, Allahu alladii khalaqa asamaawaati walarda maa baynahumaa fi sittati ayaamin. Sidoo kale wuxuu sii leeyahay: Allahu alladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna. Ilaah subxaana watacaala samaawaadkaana ku jeedaan waa todoba ayuu abuuray, todoba samaawaad ayuu abuuray, dhulkana todoba weeye, maalmuhu todoba weeye. Marka tirada toddobadu aad bay mucjisadeedu aad u dheertaa. Mar walbana waan soo gudbi doonaa toddobada wax kaatlaa. Marka barnaamijkeena hore usii galno todoba oo wax la sii doono insha Allah aan hor u gali doonaa. Kow, maalin oo ma ogtaha oo Ilaahi subxaana wa tacaala hooskiis baan hoos kale uusan jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa daliilin walaa yughni min allahab. Maalintaasi hoos ma lahan, hooskoodana hadday isku dayaanna ka kaafimayso, holaca ka celinayso. Laa daliilin, hoos ma jiro, walaa yugnii, mana ka celinayso, min allahabi, holaci ka celinayso. Innahaa tarmii bishararin kalqasri. Jahannamo ayadu waxay tuuraysaa sida dhimbilo oo sidaad umoodo sida guriga qasriga oo waaweyn koo kale aad umalaynayso oo uridayso ay soo tuuraysaa naarta jahannamo. Oo Qur-aanka Suurat Almursalaat Ilaahay waa noogu warmay oo wuxuu leeyahay: wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamiqaatin waasqaynaakum maa'an furaata waylun yowmaidin lilmukadibiin intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Oo aada oo taga kii aad aheedeen inaad beenisaan aad xaalkaas ku sugneedeen. Oo indaliquu ilaa dillin dii talaati shucab laa daliilin walaa yughni min allahab. Waa kaa marka aada uu leeyahay haddana hoos aada dii talaati shucabin oo saddex madax u saaxiib ah ama saddex koox u saaxiib ah aada, laa daliilin walaa yughni min allahab, ma idinka kaafiyaan, hoos ma idin aha, min allahabi, lahabka ma idin holcan ma idinka celiyo. Marka barnaamijkeena wuxuu sii galaynaa, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dillah, imaamun caadil, washaabun nasha'a fii cibaadati illah, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, warajulun dacathu imra'atun daatu minsabin wajamaalin, warajulun dakara Allahu khaaliyan fafaadat caynaahu. Intaasna okay, waa todobada arrinta. Kow, shaabun nasha'a fi imaamun caadil, madaxweyne cadaalad dadka u xukmaayo ama mid oo meel yar ka taliya, meeshaas oo ka taliyo oo cadaalad u maamulayo, maalin uusan hoos jirin ayuu Ilaah hoos siinayaa oo qof walba rafaadkiisa oo haysto iirkiisa oo hoos imaanayo aad kuleel u jir ayaa hoos la siinaya. Ninka labaad ama koox labaad waxay tahay shaabun nasha'a fi cibaadat illah, gabar ama wiil oo dhallinyaranimadeedii kusoo kortay oo kusoo barbaartay Ilaahay cibaadadiisa kusoo barbaartay waaye. Ayadan waxaa la sii doonaa maalin uusan hoos jirin ayaa hoos la sii doonaa. Labo. Sidoo kale saddex, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi, iyo gabar ama nin ama qofka doon ha ahaadee oo qalbigiisa ku xiran yahay mar walbo masaajidka ku xiran yahay, masaajidka tagayo, haddii la aadaamo soo laazimaayo, haddii la aqrino soo laazimaayo. Gabadhan waqtiga salaada marka la gaaray ilaalinaysa oo tukanayso, ayadana maalin uusan hoos jirin ay hoos leedahay. Sidoo kale waxaa kasii mid ah arrinta afaraad waxay tahay warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu, ama warajulun dacathu imra'atun daatu minsabin wajamaal, nin ay u yeeratay gabar ay u yeeratay, gabadhaasoo Ilaahay qurux siiyey, sidoo kalena dad sharaf badan ka soo jeedo oo dad ahludiin ka soo jeedo oo mansibka sharafta ka soo jeedo, gabadhaas ay u yeeratay. Faqaala, oo dhahay: innii akhaafu Allah, Ilaahay ka cabsanaya. Wuu u yeeratay, wuxuu isku kaa dhiibtay, markaas wuxuu leeyahay Ilaaha ka Baqaya. Waa arrinta afaraad. Haddii aan usii gudubno arrintii shanaad, haddii aan usii gudubno, warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclam shimaaluhu. Nin ama naag oo la baxay sadaqa la baxay oo fa akhfaaha xataa laa taclam shimaaluhu, oo qariyey intaysan ogaanin gacantiisii bidixda, intaysan ogaanin oo ka qariyey. Warajulun dakara Allaahu, arrinta lixaad aan usii gudubno, warajulun dakara Allaahu khaaliga, nin oo Ilaahay ku xusaayo meel bannaan oo goona Ilaahay ku xusay, kadibna fafaadat caynaahu, indhihiisii ay inay ka soo daateen. Ninkaas ayagu asuna wuxuu leeyahay maalin uusan hoos jirin ay hoos lix aynu joognaa. Arrinta toddobaad aan usii gudubno. Arrinta toddobaad waxay tahay labo qof ama kooxo ama guruubo oo Ilaahay dartiis isku jeclaaday oo wajtamaca calayhi oo wajtamaca fillaah watafaraqa fillaah. Ilaahay dartiisay ku kulmaayaan, Ilaahay dartiisayna ku kala tagayaan. Markay shirayaanna Ilaahay dartiis ay la koodayaan, ay shir ay waadayaan. Dadkaas arrinta toddobaad waa arrintaas, dadka Ilaahay dartiis isku jeclaaday, watafaraqa calayhi wajtamaca calayhi, Ilaahay dartiis ku kulmaayaan, Ilaahay dartiisna ku kala tagayaan. Waa arrinta toddobadaas dad oo Ilaahay ugu deeqay maalin oosan hoos uusan jirin ilaa hooskiisa mooye, hoos dhan uusan jirin ayuu Ilaahay ugu deeqay. Hadda walaal, ma ka mid tahay toddobadaas? Aday kama mid tahay? Haa, hadday tahay jawaabtaada, waxaa cadday karto hoosh inaad hadda hayso. Haddii aad dad daran xukmi jirtay, haddana iska toosi. Haddii aad maaragtaa oo dadka sida khaldan u kulmi jirteen ama si oo qaab gooni u kulmi jirteen oo Ilaah dartiis aan la kulmaynin dadka, ayadana iska ilaali. Sidoo kalena haddii aad diinta Islaamka ku barbaarin, yaraantaadii fursadda ay ku dhaaftay, haddaba waa yartahay, ka faa'iidayso oo ku dadaal. Sidoo kalena sadaqa lama kala bixayso, gacantaada midigta ku bixi, bidaxdana ka qari. Oo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qowlun macruufun wa maqfiratun khayrun. Waxaa hadalka wanaagsan ayaa hee, qowlun macruuf, hadalka wanaagsan macruufka oo fiican ayaa, wa maqfiratun khayrun min sadaqatin, iyo dembi dhaafkaas ayaa waxaa kaaga khayr badan sadaqa oo yatbacuha adaa, oo dhibaata la raaciyey. Qofka inaad dhaad Ilaah anu adeego, Ilaah saan anu soo sameeyo, Ilaahay dhammaantiin hanu deeqo, inaad qofka dhaadid ayaa kaaga wanaagsan intaad dhiilan qof bax saanaata ma shaqaysid inaad tidhahdid. Hadalka wanaagsan ayaa sadaqada xumaanta la raacsiiyey aa kaaga ajir badan, kaagana hee dembi dhaafid badan dembigaa u dhaaf.
Subscribe.
في ظلمة الليل نجوم
أطل إلى الملا يبغي لهم.
Subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Suleymaan Daauud Channel. Waa ku mahadsantihiin inta nala jirto, inta nala joogina subscribe iyo like iyo wax walba naga ilaabina. Oo ma aragta, subscribe waxay kaa caawinaysaa inaad ila socoto si degdeg, inaad ila socoto waxyaabaha aan soo dhigayo iyo waxyaalaha iminkaba keenay, inaad sida wanaagsan aad ila socoto ayay kaa caawinaysaa. Taaka taaka inaad ila socoto ayay kaa caawinaysaa. Haddaba walaalkayo, subscribe saaro, like saar, sidoo kale kommentiyada waxaad fikradaada ah ama wax maskaxda ka dhex guuxayo kasoo dhiibo. Haddaba walaalkayo, ma ogtahay todoba arrin oo wax halaagto, todoba arrin oo adiga ku halaagto, gurigaada fitnayso oo baladkaada fitnayso, adduunyada dhanna dabagediso, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu naga warmay? Todoba arrin haddaba maxay tahay? Dhegeysi wacan. Midda ugu horeysa, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ijtanibu sabcu mubiqaat, ka fogaada todobada wax halaagta, ka fogaada. Kow waxaa ka ah ashirku billaah, inaad Ilaah u shariik yeesho, wax bay halaagtahay, ka fogow. Arrinta labaad waxay tahay inaad sixir samayso, sixru sixir inaad samayso oo qof maaragtaa lala qabo ama qof kale ama cid kale aad sixir la samayso, ayadana wax bay halaagtahay, iska ilaali. Arrinta saddexaad waxay tahay inaad naf disho, naftaasoo maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala xaaraantimeeyey ilaa xaqeedii waxay aydan samayso oo xaq in lagu qabto mooye. Waa arrinta saddexaad. Arrinta afraad waxay tahay inaad maalka agoonta inaad cunto, ama si basar basar ku cun, ama si waadax oo loo jeeda ku cun. Haddii aad cunto, wax bay halaagtaa, iska ilaali. Arrinta shanaad waxa bay tahay waa aklu riba, inaad ribada aad cunto. Ayadana maalinta wax bay halaagtaa. Ribada inaad cunto, aad dhaqan ka dhigato, wax bay halaagtaaye, iska ilaali. Arrinta lixaadna waxay tahay watawallaa yowma zaxfi, inaad maalinta garguurashada aad soo jeesato oo aad ka soo jeesato cabsi daraaddeed aad soo orodo, ayadan wax bay halaagtahay, iska ilaali. Watawallaa yowma zaxfi. Sidoo kale arrinta toddobaad ugu dambayso waxa weeye waqadfu lmuxsanaat alghaafilaat almu'minaat, Gabadha mu'minadda ah inaad wax xun ka sheegto oo wax dembiyada hilmaamsan inaad wax xun ku tilmaamto oo sidaana tahay kada wa kada wa kada aad tiraahdo, sidaasi ayadan waa dembi. Gabadha muslimadda inaad wax ka sheegto waa maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, kuwa ku tuuraayo gabdhaha mu'minaadka ah, muxsanaadka ah, khaafilaadka ah oo xumaanta ku tuuraayo, lucinuu fi dunya waalaakhira, waa la lacnaday adduunya aakhira, way ku lacnadan yihiin, aakhirana way ku lacnadan yihiin. Walahum cadaabun cadiim, maalintaasna cadaab weyn ayaana korkooda ahaaday ayna ay leeyihiin. Iska ilaali gabadha wanaagsan inaad wax ka sheegto oo xumaan ku sheegto ama inaad ku qushasho markay waddada marayso, xumaan daraaddeed ugu qushasho, ayadan dhibaata kale leedahay. Haddii aad ku qushasho gabadh xijaaban oo halkaas marayso oo aad ku tiraahdo arsaan waxyaala ayada dhibsanayso aad ku tidhaahdid, oo Ilaah subxaana wa tacaala muxuu kaa leeyahay arrintaas? Muxuu leeyahay? Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Waa goormee? Waidaa maruu bihim yataghaamazuun. War kuwii dambaaway maxay samay jireen oo maxay ay samay jireen? Kuwii dambaaway waxay ahaayeen ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Kuwii dambaabay dadka Ilaahay rumeeyey, gabadha Ilaahay rumaysay, wiilka Ilaahay rumeeyey ay ku qusqusli jireen. Oo goormee ku quslaayaan? Markuu xaggaa maraayo oo agtooda soo maro way ku quslaayaan. Yataghaamazuun, ayagoo weliba aad uu quslaayo, ku fawaakeysnaa aad farxa daraaddeed, qusul darteed ugu quslaayo. Waidaa maruu bihim yataghaamazuun, markay eelkooda u soo laabtaan maxay dhahayaan? Inqalabuu fakihiin, waa soo laabanay ayagoo faakihaysanaayo oo ku baashaalaya gabadhii mu'minadda ama wiilkii mu'minadda ku baashaalaya. Marka walaala sheediye, qusulkaas iska ilaali. Qusulku wuu bannaan yahay, laakiin qusulka hadduu xumaan ku duugan yahay oo qofkaad ku caynaysid wuu kuu imaan karaa. Todobada wax halaagtana waa arrintaa todobada ah, iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba ha ilaabin inaad like, subscribe, sidoo kale commenti wax maskaxda ka dhex guuxaayo inaad noo soo shubto, insha Allah. Walba oo aad haddaad samayso oo kusoo haleela oo ku taabanayo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aynamaa takuunuu yudrikum lmowt, meel walba aad joogtid ama aad ahaataan meelkuu kusoo haleelayaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, haddii aad gasho shub la adkeeya, haddii aad dhex gashana wuu kusoo haleelayaa. Nacam hanicin, wuu kusoo haleelayaa meedka waqtigii ay noqotaba. Geeridii kuugu timaaday. War maanta imisaa gurigooda ka baxday oo shaqa aaday, kadib iska dhintay? War maanta imisaa soo baxday inay masaajidka aadaanto oo iska dhimatay? Sug, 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 ha bixin, ha bixin, ha bixin. Wax yar wax wacdiyan kuu sheegaya. Ya bna aadam ithnataani yakrahumaa, ibnu aadamku laba arrin wuu nacaa, laba arrin ibni aadamku wuu neceb yaha, wuuna kiraahsadaa. Kow, yukrihu lmowta waalmowtu khayrun lahu min alfitna. Ibnu aadamku geeridu wuu necban yahay oo meedka uu necban yahay, laakiin hee waxa uu ugu khayr badan yahay fitnada, ugu khayr badan yahay geerida. Inuu iska dhinto wuxuu ugu khayr badan yahay fitnada, ugu khayr badan yahay. Arrintaasna rasuulkaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Midda labaad maxay tahay ibni aadamku uu neceb yahay? Ibni aadamku wuxuu
Suleiman Dog Channel. Subscribe.
Neceb yahay waqilatu lmaal, waqilatu lmaali, wuxuu neceb yahay maalkoo lagu yareeyo. Waqilatu lmaali aqalu lilxisaab, maalkoo lagu yareeyana xisaabtiisii aakhir baa yaraanaysa oo la weydii lahaa. Oo dad baa lacag leh, dad baa maal leh, dad baa wax leh, laakiin birit waxaa ka dambaysa xisaab baa ka dambaysa. Aami maalkii aan ku siiyey halkee ka bixisay? Oo maalkii aan ku siiyey yaa ka quudisay? Maalkii aan ku siiyey maxaa ku samaysay? Dadaa biri la dhihi doonaa. Laakiin midka aan lacag haysanin oo maal aan haysanin biri la su'aalimaya, maal la weydiimaya, keliya arrimihiisa kale ayaa la su'aalaya. Ibni aadamku lamadaas aad buu u neceb yahay, laakiin waa laga maarmaan meedka inuu kusoo haleelo. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa jira marka loo wakiishtay arrintaasi oo inuu meydka oo dadka arwaaxda ka qaado loo wakiishtay, kadibna Ilaah xaggiisa loo laabanaya. Ilaah subxaana wa tacaala oo muxuu leeyahay suuratu Sajda, aayaadka safxada hore ama beejka hore u dambaysa muxuu ku leeyahay? Oo muxuu ku leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala? Wuxuu leeyahay: ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Halkaas aayad aan rabnay midaas ay ahayd. Qulka Nabi Maxamedow, yatawafaakum waa la idin oofsanayaa, almalaku lmowti aladii, malakulmowt baa idin oofsanaayo, kaasoo wukila bikum la idin wakiishtay. Uma ilaa rabbikum turjacuun, Ilaahay xaggiisana la soo celin doonaa. Meydku waa meyd, wax walba oo aad haddaad samayso oo kusoo haleela oo ku taabanayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aynamaa takuunuu yudrikkum lmowt, meel walba aad joogtid ama aad ahaataan, meydkuu kusoo haleelayaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, haddii aad gasho shub la adkeeya, haddii aad dhex gashana wuu kusoo haleelayaa. Nacam hanicin, wuu kusoo haleelayaa meydka waqtigii ay noqotaba, geeridii kugu timaaday. War maanta imisaa gurigooda ka baxda oo shaqa aaday, kadib iska dhintay? War maanta imisaa soo baxday inay masaajidka aadaanto oo iska dhimatay? War maanta, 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 maanta hooyo meeqaa soo suuqa soo aadeen, kadibna wadnuhu istaagay? Maanta meeqa soo baxday suuqa soo aadeen oo baabuurka jiiri, gaariga jiiray oo kadibna iska dhimatay? Laa, ma garanaysid meel lagu soo joogo, ma garanaysid. Sidaa daraaddeed waxaa jirto shan arrimood oo Ilaahay keligiis og yahay, bini aadam uusan ogeyn oo rasuulka uusan ogeyn oo qof dhan uusan ogeyn ayaa jirta shan arrimood. Shantaas arrimoodna haddaan kuu sheegi doonaa. Oo maalin maalmaha ka mid ah Imaam Maalik ayuu nin u imaaday. Markaasuu wuxuu yidhaahday: "Imaam Maaligow, waxaa ii imaaday riye baa ninku arkay, ninkaasoo dhar caddaan watay. Kadibna waxaan weydiiyey su'aal oo waxaan ku dhahay: maalinta qiyaamo goorme ay dhacaysaa?" Ninkii markii aan su'aashii weydiiyey, gacantuu iigu taagay oo saas shanta faroodoo ii taagay. Kadibna uu iisii durqa, gadaal iisii degaayay, gadaal iisii degaay, shantii faroodoo ii taagay. Oo Imaam Maaligow, riyadaa fasirtaa ii sheeg, maxaa ku fasiraysaa riyadaas? Markaas wuxuu yidhaahday: "Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghaytha wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu ina Allaha caliimun khabiir. Ina Allaha cindahu cilmu saaca." Kow, Ilaahay xaggiisa waxaa aaday maalinta qiyaama waqti ay dhicayso. Kow, shanta arrimoodoo ka jawaabaya Qur'aanka Kariimka. Wayunazilu alghaytha, marka uu roobka soo daadanayo Ilaahay keligiis af, cid kale ma oga. Wayaclamu maa fi larxaami, hooyada uurka oo leh caloosheeda wax ku jirana Ilaah keligii ayaa garanaayo. Wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu hadaa. Arrinta afraad waxay tahay nafna garanayso birinta waxay kasban lahayd oo ay cuni lahayd, keliya Ilaah ayaa garanaayo. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna garanayso waqtigay dhulkan ka dhimanaysa ay ka tegayso, ma garanayso, Ilaahay keligiis ayaa garanaya. Waa shantaas arrimood oo Ilaahay keligiis ku gooni yahay. Laa malakun muqarabun walaa rasuulun mursalun, rasuul u soo diray in malag lasoo dhawaystayba ma oga arrinta ayadoo ah. Ina Allaha caliimun khabiir, Ilaah waa Alla ku cilmi badanoo khabiir ah, Ilaah subxaana wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed arrinta labada arrin ugu nacab yahay ibni aadamku, inuu geeriyoodo, inuu maalka lagu yareeyo, arrintoodaba waa lagu jawaabay. Walmowtu hee khayrun lahu min alfitna, meydku wuxuu ugu khayr badan yahay fitnada ugu khayr badan yahay. Haddana waxaa la yidhahdaa waqilu lmaali, maalka yaraantiisana aqalu lilxisaab, xisaabtii lagu su'aali lahaa ayuu kaa yaraynaya. Haddaba walaalkayow, sii gudbi, dadka kale uu sii gudbi, ha ka faa'iidaystaan labadan arrin iyo shantan arrin aan idin soo gudbinay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Walaalayaal, Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man qara'ahaa dubura kulli salaatin lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila an yamuut." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii Aayatul Kursi akhriyo salaad walba gadaasheeda, waajib ah, salaad kasta gadaasheeda haddaad akhrisid, Ilaah subxaana wa tacaala jannadiisa kuu diidi maayo, ilaa inaad dhimata maahine wax kale kuu diidaa. Haddaba walaal, Ilaah ka cabso, mar walba aayaddan akhri markaa salaad Aan ka marayno keliya Aayatul Kursi akhris, waxay soo koobaysaa sifaat waxdaaniya soo koobaysaa. Sidoo kale wax badan ayay ka hadlaysaa Ilaah awoodiisa, Ilaah subxaana wa tacaala adduunyada iyo ciirka iyo dhulalka as inay u sugnaadeen, oo lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilaah subxaana wa tacaala wax leeyahay. Marka aayaddan sidoo kale waa aayadda ugu weyn oo Qur'aanka ka mid ah, oo aayadda ugu weyn oo Qur'aanka waaye. Maxaa yeele Ilaah subxaana wa tacaala ayaa u qaaday Aayatul Kursi. Marka waxaan kaa rajaynayaa inaa mar walba akhriso, oo man qara'ahaa dubura kulli salaatin lam yamnachu min dukhuli ljannati ilaa an yamuut. Qofkii aayaddan akhriyo oo ma aragta salaad walba gadaasheeda akhriyo, jannada wax ugu dhiman malaha, ama jannada loo diidi maayo, ilaa waxaa ka diidayo meedkiisa ka diidayo keliya, meedkaada kaa diiday inaad aad dhimato. Marka aayadda mar walba akhri. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eenu u sheergaday walaalaha kale sii gaarsiiye.
Mustafa, Mustafa, nabigii wacaana, rasuulkii iftiinkow, dhaqankii wacaana, bidhaankii dunidow, midkii loo soo diray jin iyo insiba. Mustafa, Mustafa, nabigii wacaana, rasuulkii iftiinkow, dhaqankii wacaana, bidhaankii dunidow, midkii loo soo diray jin iyo insiba, hamigiisu ahaa hala raaco Ilaah, wasalaamu calayh. Khaaliqow Rabbiyow, Raxmaankii ku faray xaqa inaad gaadhsiiso fii jamiici alcaalam. Mustafa, Mustafa, nabigii wacaana, rasuulkii iftiinkow, dhaqankii wacaana, bidhaankii dunidow, midkii loo soo diray jin iyo insiba, hamigiisu ahaa hala raaco Ilaah, udgoonkii basharkow, wasalaamu calayh.
Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida, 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 ciid soo dhowaynay, ciida, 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 ciid lagu farxay, ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida, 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 ciid soo dhaawaynay, ciida, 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 ciid lagu farxay, ciida. Waa ciidii dadkoo idil ay ku farxeen, ciida. Waa ciidii dadkoo idil ay ku farxeen, ciida. Waa ciidii caruuriyo ciiroleba, ciida. Waa ciidii dadkoo idil ay ku farxeen, ciida. Waa ciidii caruuriyo ciiroleba, ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida, Weynay ciida, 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 ciid lagu farxay, ciida, ciida, ciid lagu farxay, ciida.
الحمد لله الذي كتب علينا الصيام وجعله سببا من أسباب غفران الذنوب وبابا من أبواب الجنة دار السلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صاحب الحوض المورود والدرجات العلى والمقامات العظام. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين ما تعاقب الليالي والأيام. أما بعد، walaalayaal, waxaanu galaynaa bil Ramadaan ayaa nagu soo wajahan mise noo timaaday. Martida Ramadaanku waanu soo dhawaynaynaa, maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Kalaa innaha tadkira." Wax kale ma ahni, Qur-aanku waa waano iyo tadkiro, laakiin yaa waansamaayo? Faman shaaa dakarahu, qofkii waanadaas oo doono ayaa ma aragtaa waansamaayo, Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay. Qur-aankan wuxuuna leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." War dadkii iimaanka laga helayo, muuminiintii saxda ahaa, waxaa la idinku waajib yeelay soon inaad soontaan. Anaga keliya miyaa naloo waajib yeelay? Waa maya. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horeeyey sida loogu waajib yeelay oo kale ayaa la idinku waajib yeelay. Sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Haddii aad ogtihiin, waxaa idin khayr badan in aad soontaan ayaa idin khayr badan. Soonku waa muhiim, maxaa yeele marka aynu saas dhahayo ama aan dhehayno, waa soonka wuxuu ka mid yahay axadu min arkaani lislaam ayuu ka mid yahay, tiir ka mid ah tiirka islaamka ka mid ah ama rukniga laga rabo qofka muslimka ayuu ka mid yahay, waana tiirka afraad ee islaamka oo Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay, rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah wa iqaamu asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmu Ramadaan." Waa kaa bishii Ramadaan in aan soonno waajib ayaynu tahay, diinteena ayaa ku dhisan arrinta adiga ayadoo ah. Sidoo kale Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadr." Waxaanu soo dejinay Qur-aanka habeenkii Leylatulqadriga. Oo Nabi Maxamed, ma garanaysaa Leylatulqadri waxaa la yiraahdo? Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Khayrun min alfi shahri, kunkaas bilood wixii camal aad samaysay iyo wax walba aad la timaado ayay ka khayr badan tahay. Oo maxay ugu khayr badnaatay? Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, waxaa soo degaya malaku Jibriil iyo malaa'igtii ayaa soo degaya. Sidoo kale waxay ugu khayr badnaatay unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka ayaa lasoo dejiyey bishaas, Qur-aankaa lasoo dejiyey. Marka walaalayaal, aad fadliga soonka uu leeyahay bal fiiri. Ilaah subxaana watacaala rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay, muxuu rasuulka salawaatu wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Alsiyaamu lii," Ilaah baa hadla mujeeda, "alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi," mujeeda, "fainahu lii wa ana ajzii bihi." Soonka anigaa iskale, anigaan addoonkeeya ka abaalmarinayo, wuxuu doono aniga uu samaynayo, soonka anigaa iskale. Sidoo kale rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh: "Kullu camal bni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih." Mujeeda, camal walbuu la sameeyo ibni aadamku asiga ayaa iskale, laakiin soonku aniga ayaa leh uu Leeyahay subxaana watacaala uu leeyahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay: "Man saama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi." Warfiiri, qofkii soomo asigoo iimaan leh oo Ilaahay aaminsan oo haddana Ilaahay uu ajir xisaabanayo, ma ahan labada xabo sambuuska iyo raashinka aad subaxdii iyo waqtiga anfurka aad cunaysid ma ahan, ee waxa weeye waxtisaaban, adigoo Ilaahay uu ajir xisaabanayo.
Maaragta qofka laga helo iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembih, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii wuxuu horumarsaday oo dhan ayaa loo dhaafayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, mar asagoo la hadlaya Mucaad binu Jabal ah, wuxuu ku yidhaahday: "Rasuulkii Allow, ma ii sheegi kartaa, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabada khayrka waxba iga tilmaami kartaa?" Markaasuu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Assawmu junnah." Mujeeda, soonku waa gaashaan oo naartu gaashaan kaaga yahay, dhibaatada adduunyadu gaashaan kaaga yahay, xumaanta naftaada ay ku dhici lahayd ayuu gaashaan kaagu yahay, farxadaada ayuuna u fiican yahay, jannaduna kuu furayaa. Horta ufiir, bal u fiiri: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu jahannam wa abwaabu nnaar kullah. Mujeeda, maalintii oo Ramadaan uu yimaado, Ramadaan maalintuu yimaado, waxaa la furayaa albaabada jannada dhanaa la furayaa, albaabka raxmada dhanaa la furayaa. Sidoo kale abwaab albaabada jahannama waa la xirayaa, naarta albaabadeeduna waa la xirayaa. Sidoo kale dan waxaa la samaynayaa wasufidat shayaaiin, shayaadiinta kuwa waaweynka ah waa la xirayaa. Marka haddii ma aragtaa shayaadiintii lagaa xirxiray, jinniyadii lagaa xirxiray, oo albaabadii khayrka lagu furay, albaabadii jannada lagu furay, albaabkii naarta lagaa xirxiray, maxaa lagu dhahay ma garanaysaa? Waxaa lagu dhahay kaaliyaa lagu dhahay, albaabadii raxmadaha lagu furay, jannadiyaa lagu furay, shayaadiintii ku dhibileed waa lagaa xidhxidhay, albaabadii naarta waa lagaa xiray. Maxaa lagu dhahoyaa ma garanaysaa? Warkaali, camal wanaagsan shaqayso, jannada soo gal, jannada imaaw. Awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. 10-ka ugu horeeya waa naxariis oo Ilaah xaggiis naga timaaday, 10-ka dhexdana waa dembi dhaaf oo Ilaah inuu dembi dhaafayo, 10-ka ugu dambeeyana mujeeda waa cidqu min annaar, naarta la iska xureynayaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiskiisa asagoo xadiis uga hadlayo: Man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna. Qofkii maalin Ramadaan oo dhinto oo geeriyoodo oo lagu soo khatimo cimrigiisu, waa dakhala aljanna, jannada ayuu galayaa, asigoo aanan cadaab haleelaynin ayuu jannada galayaa. Ka horbal fiiri, maalin soon haddaad dhimato ahlu janna ayaa tahay, iswaraysa ma uusan jiro, lagu weydiinayo su'aal oo wax cadaab mari maysid, jannadu waad galaysaa, waad galaysaa. Man khutima yowman lahu bisiyaamin, man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna. Mujeeda, Mucaad bin Jabal markuu yidhaahdayna ee rasuulkii Allah, abwaab alkhayr wax iga tilmaam, wuxuu yidhi: "Assawmu junna wasadaqatu nuur." Wuu sii waday, haa, muxuu leeyahay? Wasalaatu nuurun. Iyo muxuu leeyahay? Assawmu junnan kasoo qaadanaynaa. Soonku waa gaashaan, naartuu gaashaan kaga yahay, wax walbuu gaashaan kaga yahay, dhibaato walbuu gaashaan kaga yahay. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih." Kitaabka Qur'aanku waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinay ilayka xaggaa Nabi Maxamedow, mubaarakan asigoo xaal uu barakaysan yahay kitaabkaas. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih, sidaan ugu tadaburno aayaadkiisa ee sida haddana waliyadakara ulul albaab, dadka caqliga leh sida ugu cibar qaataan oo ay u waansamaan. Soonku aan ka faa'iidaysano walaalayaal. Soonku maxaa yeelay waa intaasoo maalmood ama intaasoo bilood, 11 bilood ay waxaa soo cunaysay, waxaad rabta samaynaysay, dhibaato walba samaynaysay. Maanta halkan bil keliya Ilaahay dartiis u daa-o, Ilaahay subxaana watacaala keligiis u soon, guushaad waad gaadhi doontaa insha Allah. Sidoo kale xadiiskan ugu wanaagsan aad u fiiridee, rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Lisaa'imi farxataan." Mujeda, qofka sooman laba farxad ayuu leeyahay. Farxadda ugu horeysa waa maxay? Markuu anfurayo farxaduu leeyahay, wuu farxayaa. Markuu maaragta Ilaahay la kulmaayana wuu farxayaa qofka sooman. Qofka sooman sidoo kale jannadu waxay ku leeyihiin baab la yiraahdo albaab Baaburriyaan la yiraahdo. Albaabkaas Baaburriyaan marka la furo oo dadkii saa'imiinta ay wada galaan, waa lasoo xiraya, cid kale ka geli mayso. Xadiis aad u weyn asiga saasuu leeyahay, cid geli mayso, waa lasoo xiraya albaabka. Sidoo kale Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wasaa'imiina wasaa'imaat acadda Allahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima." Aayadda ay ku dhammaanaysaa kuwa sooman oo ragga ah iyo kuwa sooman oo dumarka ah, ayaguna Ilaahay wuxuu u yaboohay oo u ballan qaaday makfiratan wa ajran cadiiman oo u diyaariyey, haa, dembi dhaaf iyo ajir cadiim. Ajirkaas weyn culimmadu waxay ku fisiraan jannadu inay tahay ayay ku fisiraan. War walaalayaal, bishaan aan ka faa'iidaysano. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir.
War gabadhii sharta badneedo iyo wiilkii sharta badnaayo dhibaatada samey jiray, dulmiga samey jiray, dulmigaada yaray bishaan oo gaabso. Gabadhii khayrka jecleedo, wiilkii khayrka jeclaa, hooyadii khayrka jecleedo, bishaan ka faa'iidayso oo wax walba samee, wax walba dadaal, tilaawatul qur'aan samee, qur'aankaada akhri, ee salaada ku si fiican ugu dadaal, salaada tahajudkii soo kac, howshu ma dhawa, kac bishaan u kac. Waa maaragtaa bil aad u barakaysan. Bishaan Ramadaannu waa bisha aad u barakaysan, maxaa yeelay maalmuhu way kala khayr badan yihiin, biluhu way kala khayr badan yihiin, sanadyadu way kala khayr badan yihiin, qarniyadu way kala khayr badan yihiin. Oo ma garanaysaa qarniga u khayr badan qarni adduunka aan joogno? Waxaa u khayr badan qarnigii Rasuulka salawaatullaahi wasalaamun calayhi oo noolaa ayaa u khayr badan. Sidoo kale biluhu way kala khayr badan yihiin, oo maxay u kala khayr badan yihiin? Bisha Ramadaan ayaa u khayr badan. Maalmuhu way kala khayr badan yihiin, oo waxaa u khayr badan oo sayidul ayaam ah maalinta Jimcada ayaa u khayr badan. Marka anigu waxaynu qaadanaynaa shahru Ramadaan waa bisha ugu khayr. Markuu maalmuhu way kala khayr badan yihiin, bishaan ayaa u khayr badan bilaha adduunyada yaala oo dhan, bishaan u khayr badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa hal xadiis oo laga wariyey Caaisha laga wariyey, oo waxay leedahay Rasuulka salawaatullaahi wasalaamun calayhi markii maalinta soon la gaaro, soon markuu la gaaro, wuxuu ku duceysan jiray habeenadii iyo markuu salaada uu istaago: "Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa." Mujida, "Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa." Ducdaas ku duceyso oo guushaada waa gaari doontaa. Waxaad rabtan Ilaah weydiiso, sidoo Ilaahay maaragta oo kugu fududeeyo. Marka gabadha wanaagsan oo wiilka wanaagsano, haddii wanaagaada sii wad oo sii dadaal. Gabadhii xumaanta samey jirtayo, heesahaada yaray, fiidiyowda TikTok aad dhiga jirtayo iska yaray, wax walboo dhibaato aad samey jirtay yaray. Bishaan soon ma ahan bishii lays dulminayay, bishii laysdhacayay, bishii xumaanta la fiiro la jilayay, bishii heesaa lasoo duuwayay, bishii maaragta dadka la khiyaanayay ma ahan. Bishaan Ramadaan waa bil aad fadligeeda uu dheer yahay oo aadna maaragta Ilaah subxaana watacaala ugu hadlay, rasuulkiisana aad ugu hadlay. Oo maxaa yeelay marka aan saas aan leeyahay, Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay salaad asigoo ku jiro ayuu saddex mar wuxuu yidhaahday: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadii markaas waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, oo maxaa dhacay aamiin aad u dhehaysaa? Weligan kumaanan arkin adigoo sidaa odhanayo." Markaasuu Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Ataani Jibriil, Jibriila iga imaaday." Markaas wuxuu yidhaahday: "Qofkii hooyadiis iyo aabihiisa agtiisa ay da' ku noqdaan oo aan ka faa'iidaysanin, Ilaahay naarta ku basharo." Aamiin ay Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi yidhi. Haddana wuxuu yidhaahday: "Nabi Maxamedow, qofkii adiga agtaada agtiis lagugu sheego oo aanan kugu salinin, Ilaahay naarta ku basharo." Aamiin ayuu yidhaahday. Haddana wuxuu yidhaahday: "Yaa Rasuulallah, rasuulkii Allow, qofkii maalin soon ay soo haleesho oo aanan loo dembi dhaafin oo khayrkeedii laga xarimo oo fadligeedii laga xarimo, Ilaahay naarta ku basharo." Aamiin ayuu yidhaahday. Oo yaa inkaartamaayo? Jibriila inkaartamaayo. Rasuulkana aamiin, aamiin uu leeyahay. Sidoo kale qofka sooman, Ilaah subxaana rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay qofka sooman asigoo ka hadlaayo, saddex ducadooda lama soo celiyo. Kow waxaa ka mid ah ducaa ulmadluum, qofka la dulmiyey ducadiis lama soo celiyo. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah ducaa ulmusaafir, qofkaas musaafirka ahna ducadiis lama soo celiyo. Sidoo kale haddana ducaau saa'im, midka sooman ducadiis lama soo celiyo. War ducdaada lama soo celinayo. Sidoo kale xadiis kale wuxuu tilmaamayaa qofka sooman intuusan anfurin ducadiis lama soo celinayo. Xadiis kale saasuu tilmaamaya. Marka ducada aan badino, kheyrka aan badino, wax walba aan badino. Waxaan idinka tegayaa sidaan isi wanaagsan ayaa idinka tegayaa. Waxaanan idin leeyahay jimc wanaagsan, kuwa kheyrka ka faa'iidaysta Allah naga dhigo insha Allah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.